Kulanti wacan wanaagsan akhyaarta naga daawataa janaalka tusmada filimada. Kusoo dhawaada muuqaal cusub iyo sidoo kale update kale xiisaa leh ee mar kale soo kordhay, kuwaas dhan mar kale waa la wadaagi kartiin daawadaashana ku taxan barta tusmada filimada. Hadday soo kordhaan warar macquul oo aan isdhihi karno waa la wadaagi kartiin daawadaashiina ku taxan barta tusmada filimada, kaasoo ah muuqaalkii ugu dambeeyay ama updatekii ugu dambeeyay. Warar markaan soo dhaca waxay sheegayaan in Varun Dhawan iyo sidoo kale Tiger Shroff ay ku midoobeen film oo director ka noqon doono Karan Johar. Karan Johar ayaa markaan wuxuu isku diyaarinaya dhalashadiisa oo beri ay ku beegan tahay ee 51aad in uu soo saaro muuqaalka kooban iyo filimkiisa wuxuu ku saabsan yahay ee Rocky Aur Rani Kii Prem Kahani. Sidoo kale wuxuu directorkan iyo film soo saaraha u dabaaldegayaa muddo 25 sano oo ku guda jiro qaybta film jelista ee Bollywoodka. Si kastaba wararka markaan waxay soo jeedinaya in directorka sidoo kalena oo director ka noqon doona film action ah, kaasoo jilaayaal caana laiskugu keenay. Waxaana sidoo qoreysa shabakada Bollywood Hangamana, Varun Dhawan iyo sidoo kale Tiger Shroff ayaa waxaa la sheegay in filimkaas cusub ee actionka uu director ka noqon doono Karan Johar oo hogaamiye kaga dhigi doono, waxaana soo saari doonta shabakadiisa ee Dharma Production. Karan Johar ayaa markaan wuxuu rabaa in uu waxyaabo cusub oo taageerayaashiisa la wadaago kadib markii uu dabaaldegayo 25 sano ku guda jiro Bollywoodka. Karan Johar ayaa sidoo kale wuxuu yahay mid sanad guurihiisii 51aad u dabaaldegaya dhalashadiisa iyo safarkiisa directornimo iyo soo saarnimo ee Bollywoodka. Karan Johar ayaa wuxuu la imaaday filmo iconic noqday ama caan ka dhex noqday qeybaha Bollywoodka, kuwaas oo reer Hinduuga ee qalbiyadooda degay. Filim Soomaaliyana waxaa loo gana ogyahay sheeko sheegidda filmadiisa iyo sidoo kale in qof walba oo la wadaago waxyaabaha soo socda filmadiisa la xiriira. Directorkan ayaa 7 sano kadib wuxuu noqonayaa mid director ka noqda filimka Rocky Aur Rani Kii Prem Kahani. Karan Johar ayaa aada wuxuu xiiseynayaa in uu la wadaago video kaasoo xirfadiisa ah, waxaana lasoo dhigay muuqaal kuwaasoo lagu arkaya filmadiisa oo laisku keenay. Directorka ayaa qof walba oo kasoo qayb qaadatay muddo 25-ka sano uu ku guda jiray film jimlista ee filmadiisa wuxuu ugu mahadceliyey, asagoo film walba kasoo xulay nuxurka ugu wanaagsan ee videoga oo ugu dabaaldegayo muddo 25 sano ku guda jira film jilista. Waxaana muuqaalkaas lagu arkaya Shah Rukh Khan, Rani, Aishwarya Bachchan iyo kuwo kale oo filmadiisa kasoo muuqdeen. Iyadoo oo beri uu dabaaldegayo sanad gurihiisa 51aad ayaa waxa uu Karan Johar sidoo kalena uu u hayaa hadiyad gaar ah daawadaashiisa, isagoo directorkan ku dhawaaqi doono kaartida kooda filimkiisa Alia Bhatt Ranveer Singh ee ku midoobeen Rocky Aur Rani Kii Prem Kahani. Sidoo kalena wuxuu rabaa inuu la wadaago sheekada jaceylka ah ee filimkan waxyaabaha uu salka ku hayo. Karan Johar ayaa wuxa uu yahay mid director uu kusoo galay filimka blockbusterka noqday ee Kuch Kuch Hota Hai, kaasoo 98-dii la daawaday, waxaana hogaamiye ka Shah Rukh Khan, Kajol, Rani Mukerji. Wuxuuna sidoo kale intaasi kadib la imaaday filmooyin blockbuster noqday sida filimada Kabhi Khushi Kabhie Gham, My Name is Khan, Student of the Year. Sidoo kale filimkiisa ugu dambeeya oo director ka noqday wuxuu filimka Ae Dil Hai Mushkil, kaas oo la daawaday 2016-dii. Karan Johar ayaa markaan waxa uu raadinaya mashruucu dib ugu soo laaban doono kaasoo director ka noqdo. Markaan wuxuu la imaaday filimka Rocky Aur Rani Kii Prem Kahani. Rocky Aur Rani Kii Prem Kahani waa filim cusub kaasoo ku saabsan sheeko jaceyl ah, waxaana director uu ka yahay asiga. Sidoo kalena waxay tahay filimkaas film laiskugu keenay jalaayaal caan ah, waana filim ku saabsan arrimaha qoyska iyo madadaalada, kuwaas oo hogaamiye ka yahay Alia Bhatt, Ranveer Singh. Sidoo kale waxaa qayb ka ah jilaayaasha caanka ee Jaya Bachchan, Dharmendra iyo Shabana Azmi, waxaana soo saare ka ah shabakadiisa Dharma Production. Filimkana waxaa lagu wadaa in la daawado 28 ee July ee sanadan aan ku guda jirno ee 2023-ka. Intaanu kusoo koobina daawada muuqaalkan aan ku qaada dhigaynay Karan Johar oo markaan u dabaaldegayo 25 sano ku guda jiro qeybaha film jilista, iyo sidoo kale in uu u dabaaldego xafladiisa 51aad, iyo inuu film uu kula midoobay jalayaasha Tiger Shroff iyo sidoo kale xidig kale Varun Dhawan inuu asigu director uu ka noqon doono. Inta ayaan kusoo koobina hadda warbixinta ka heshaa leeg noo saara, sidoo kale saxaabtiin la wadaaga kankiisa xigana. Fi amaanillah.